Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أحبائي في الله، kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idinka raaligelinayaa shalay toole oo aan wax soo gelinin biidni illaah. Maanta waxaan meeshan rabaa in aan kasoo gudbiyo ilaa iyo 25 su-aalood. Hadda ka hor ma dhicin inaan 25 hal mar aan kasoo jawaabo. Dhegihiina iyo amaahiya waxaad ka heli kartaan cid kasta su-aashii isoo weydiisay, inshaa Allah, biidni illaahi alkariim, marka laga reebo kuwa ay jiraan in aan si gooni ah ugu jawaabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo aada u afxun oo dadka iska caynaya marka aan caadiga ahay, laakiin sidaas ma ihi. Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuuliillaah. Dadka aad adiga caynaysid, haddii adiga aad taqaanid, dadkaas ayaa wanaag kaa soo gaari doono, kheyrkooda ayaa ku soo gaari doono hadduu Eebbe idmo, inshaa Allah. Haddii aadan garanaynin, arrin aadan adiga filaynin oo aada u farxad badan ayaad la kulmaysaa, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaan ku riyooday wiil aan beri sheekaysan jirnay oo ikhayaamay ama ikhayaanay oo hadda qof kale guursaday, baariyo iigu yimid isaga oo murugaysan oona cafis i weydiisanaya iyo raaligelin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Su-aashaani ilaa iyo saddex weji ayay noqonaysaa. Wejiga koowaad waxaa weeye, marka hore ogow qofka haddii aad isheshaan iyo haddii aad kala tagtaan inuu calaf yahay. Marka labaad, ogow haddii aad dareensaneed oo qalbigaaga aad ku haysay in uu qofkaasi ku khayaanay oo mar uun ma garanaysaa hoostaada imaan doono oo yacni mar kasta aad soo xasuusanaysid, waxa ay noqon kartaa xadiidu nafsi oo qalbigaaga ayaad ugu sheekeynaysay, sidaas darteeda ayaad riyo ugu aragtay. Wejiga saddexaadna waxa weeyaan, waxaad fiirinaysaa haddiiba aad og tahay meeshuu ku nool yahay, noloshiisa ayaad fiirinaysaa. Noloshiisa hadda uu ku nool yahay haddii nolol fiican ay tahay, uu dhaqmaayo, naagtii ay u dhalihayso, uu ku faraxsan yahay, waxaad ogaanaysaa in haddii khalad uu kaa galay ay jirto in aakhiro maxkamaddii Allah lagu kala baxayo. Haddii balse wax weyn saas aysan jirin, waxaan ku dhihi lahay iska cafi, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha saddexaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo kaba la-aan ah oo socda, aniga oo kaba la-aan socdo, meel aan ka socdo iyo meel aan u socdo toona aanan garanaynin, ayaa nin aan aniga aqoonin iga daba yimid isagoo ii sida kabahayga, wuxuuna i dhahay: "Kabahaaga gasho, kabahaagi baad ilowday, kabahaagi gasho." Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Su-aashan ayadana waxay noqonaysaa ilaa iyo saddex weji. Wejiga koowaad, kaba la-aanta waxaa lagu fasiraa hanti ayaad heli doontaa oo kusoo gaari doonto, tacab iyo shaqo waaye, shaqo fiican ayaad helaysaa, markaasaa aad hanti fiican aad helaysaa. Wejiga labaad waxa weeyaan, haddii aan lagu qabin waa lagu soo doonan doonaa, haddii lagu qabin waa lagu soo doonan doonaa, haddii lagu qabayse waa lagu furaa, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha afraad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo hurda ayaa gurigii aan jiifay qolkiisa igu soo dumay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Waxa ay noqonaysaa ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad ama wejiga koowaad waxaa weeyaan masiibo weyn iyo imtixaan ayaa kugu soo socdo, Ilaahay ha ka dhinac mariyo. Haddii lagu qabay, waxa ay dhici kartaa ama lagu fasiraa in ninka oo naagtaasi guriga kusoo dumay ninkeeda uu dhimanayo. Haddii kalente oo magaranaysaa aan la qabin amaba oo sheekadaas aysan dhicin, waxaa dhici doonto shil ama ceeb iyo fadeexad ayaa lala kulmi doonaa. Musiibo waaye saddexdabo, Ilaahay ha kaa dhinac mariye ee Allah u dhowow. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha shanaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga iyo aabbahay oo isla socono oo jaranjaro ka soo daadeganayno ayaa lugta god iga gashay, isla markaana godkii dhexdiisa farabadna igaga qaniinay lugta. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ayadana waxaa lagu fasiraa ilaa iyo saddex qaybood. Jaranjarada oo laga daadegto ma fiicna oo waa laga fiican yahay. Waxa sida hadda adiga aad tahay ayaad kasoo hoosmari doontaa ayaa loola jeedaa. Midda labaad waxa weeyaan godka ku dhicistiisa qudheedana ma fiicna. Midda saddexaadna waxa weeyaan bahalka oo ku qaniinay isla qudhiisa ma fiicna. Ilaahay ka magangal, saddex aan fiicnayn ayaa isku kaa darsamay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha lixaad waxa ay tahay, waxaan ku riyooday markaan cishaha tukaday kadib ayaan ducaystay, weyseqab ayaana ku jiiftay, waana ducaystay. Waxaana ka mid ahayd ducada aan ku ducaystay, Ilaahow zawj wanaagsan isii oo ii sahal ayaan ku ducaystay bay tidhi. Waxaan ku riyooday aniga oo i guursanaya nin walaashay furay oo anigana ku qanacsanahay, ku faraxsanahay, ay ehelkaygana ay leeyihiin, ma qof walaashaa furay miyaad guursanaysaa, adigana beri buu ku furi doonaa. Anna waxaan leeyahay, maxaa igaga dhiish ah oo igaga jiro marba haddiiba oo aniga uur aan u leeyahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Walaashaa ninka qaba, haddii ay jirto walaashaa nin qaba oo ninkaasi nin fiican uu yahay, nin wanaagsan uu yahay, insha Allah ninkaasi nin la mid ah amaba hawsha uu hayo ama dabeecaddiisa ayaa kusoo doonan doona. Haddii ninka walaashaa uu qabo nin fiican uusan ahayn oo dabeecad xun oo qallifsan, shaqo fiican uusan haynin, amaba nin walaashaa qabo maba jiraba ma aho, nin wanaagsan ayaa kusoo doonan doona. Maxaa yeelay Ilaahay ducada aad weydiisatay ma kugu dayacayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, ina Allaha laa yudiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Su-aasha toddobaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo aroos ah oo meesha aan joogona ay tahay meel mugdi ah, qofka i aroosayana wuxuu i leeyahay bye bye, macsalaama, mar kale ayaan kuu imaanaya. Waa yaabanahay, hadda leeb lagu aroosooyay, haddana bye bydan maxay tahay ayaan isleeyahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadani laba weji ayay leedahay. Wejiga koowaad, haddii lagu shukaansanayo iska jir, waayo mid kheyrlaawo ah ayaa qadka kuugu jiro oo ah uureeye madhaliye. Uureeye madhaliye niman la dhahayaa jiraan. Uureeye madhaliye waxaa waaye naagaha, nimanka naagaha uurka u yeela iyagoo haddana aan dhalin ka tagayo oo yacni ma garanaysaaye oo furayo ayaa la dhahaa. Wejiga labaadna waxaa waaye guurkiina inta uuna dhicin ayuu burburayaa. Safar kale ha aado, amaba ma garanaysaa xabsi ha galo, amaba dhaawac ha noqdo, amaba naag kale ha guursado, ama khiyaano kale ha wato, amaba ma garanaysaa ujeedo kalente ha lahaado.
Guurkiina intuusan dhicin ayuuba burburaya. Ninkaas oo kale kuma fiicna bataatan marnaba. Ii sheeg adiga, hasku halaynin nin meeshaad ku guursanaysin mugdi uu yahay oo haddana macsalaama uu ku dhahayo, waa lagaaga digoyaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha sideedaad waxay tahay: waxaan ku riyooday qooley saab ku jirta oo saabka dushiisana ay saaran tahay abeeso weyn, rabto in ay qooleydaas la soo baxdo. Saabkana waa uu oodan yahay, marba dhinac marba dhinac ayay u ordaysaa qooleyda. Meeshii oo abeesada afkeeda markay dhinacan ay soo marto, dhinaca kale u gudbe, markay abeesada xagga soo marto, dhinaca kale soo gudbe. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Famliga ayaa dhib ku soo wajahan, Ilaahay ha idinka leexiyo oo ha idinka xijaabo, waayo waxay sheegaysaa in oo cadow famliga uu ku soo socdo. Ii sheeg adiga, Ilaahay ha idinka xijaabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha sagaalaad waxay ku riyootay xaaskayga inta aan isguursanin ayada oo biyo ku xabxabkanayso oo gacanta ii haatinayso, waan soo badbaadiyey. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Xaaskaaga haddii biyo ay ku xabxabkanaysay amaba ay ku qarqismaysay, Ilaahay wuxuu leeyahay: mima khatii'aatihim ughriquu fa udkhiluu naara. Biyaha lagu qarqisma ma fiicno. Waxaa laga yaabaa dunuub markaas ay ku jirtay in ma garanaysaaye hadda ay ka toobad keentay markaa adiga aada guursatay ayaa dhici karto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 10aad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga iyo wiil aan saaxiibo nahay ayaan isla soconay. Waxaan aadnay meel lacagaha qalaad lagu sarifayo si naloo baro si aan u sarifano lacagaha qalaad. Meeshii markaan imaaday waxaan ku dhex arkay xaaskayga oo ninkii aan u soo soconay gacan yara u ah. Ninkana wuxuu i leeyahay: "Albaabkan dhagaxa iigu celi." Albaabka markaas mana uu furnay mana uun xirnayn, yacni waa isgaraacayay. "Albaabkan dhagaxa ku celi oo fur ayaan magaranaysaa," ayuu i dhahay. Sidii ayaana yeelay, albaabkii dhagax ayaan ku reebay. Waxaan isku dayay, naagtaydii ayaan arkay oo ii dhoola caddaynayso, xaggeeda ayaan aaday, gacanta ayaan u taagay, dib ayayna iiga baxday sidii qof iga shiixaya oo kale. Ayadoo xaaladdii sidii ay tahay ayaa nin kale yimid. Naagtiiyuu dhahay: "Waa kuu baahanahay." Waa uu watay. Anigana waan yaabay, waan ka soo dabagalay oo waanoo xanaaqsan oo caraysan ayaan ka soo dababaxay si aan magaranaysaa naagteydii aan u helo. Kabahaygii ayayna qaadatay, kabahaygii ayayna qaadatay. Anigana saaxiibkaygii ila socday kabihiisa ayaan soo qaatay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Saddex weji ayay noqonaysaa riyadan. Midda koowaad, sariflaha waa waalidkaaga oo ku dhahaya iska fur gabadhan. Marba haddii albaab ay ka hadleen, xaaskaaga afaarihiisa ayay ku jiraan. Midda labaad, adiga oo qabo, wejiga labaad waaye, ayay niman kale ay hoosta ku wadataa ama la socotaa. Adi ogow ama ha ogaanin, arrintaas camal ayaa jirto, waana arrinta laga yaabo in uu waalidka uu magaranaysaay albaabkaasi toole fur uu kuu leeyahay ayaa laga yaabaa. Ayib, midda saddexaadna waxaa weeyaan, haddii ay tahay naag dhowrsan oo naag fiican cafiifad ah ay tahay, ayadoo ku jecel ayay kaa tegi doontaa oo nin ayada jecel ayaa kaa kaxaysan doono haddii adiga aa furtid, kaa guursan doono.
Hadda way ku jeceshahay haddii ay tahay naag dhoorsan waay, way ku jeceshahay, way kaa tegi doontaa. Haddii ay kaa tagto, nin jecel ayaa guursan doono. Saddexdaas weji waaye. Wejiga koowaad, waalidiinta ayaa gabadhan waxay ku arkeen fur ayay ku dhahayaan. Mideeda labaad, gabadha ayaaba gabar xun ah, hoosta ayay wax kaaga wadaa, waa lagu digayaa oo waxaa lagu leeyahay intii ilma adi dhalin kuu keeni lahayd faraha isaga qaad. Midda saddexaad, haddii gabadha gabar fiican ay tahay, ileen gabadha iyadoo la tuhmayo ayay wanaagsanaan kartaa. Haddii gabadha gabar wanaagsan ay tahay, way ku jeceshahay, daacad waaye, laakiin adiga calafkiina soo dhammaan doono. Lacalla haddii aa kala tagtaan, nin ayaa ku habsan doono oo ma garanaysaa xaqeedana gudi doono. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 11aad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday anigoo tukaday oo jiiftay oo Qur'aan akhristay ayaa niman anigoo hurday niman korkay ku sheekaysanayeen. Waxay dhahayeen, ninkan mou akhristo Suuratu Dukhaan iyo Suuratu Fusilat mou akhristo. Mid saddexaad ayay ii sheegeen, laakiin waan ilaaway. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ilaa iyo laba macno ama laba weji ayay leedahay. Sixir baa jiro, waana lagaa noogsan yahay. Sixir baa jiro, laakiin waa lagaa noogsan yahay, meel lagaa soo galo ayaa lalayahay, adiga ayaa difaacaaga zaa'id ah. Haddii suuradda saddexaad adiga xasuusnaan lahayd, waxaa lagu kala caddayn lahay ama ku kala caddaan lahayd nin iyo naag waxa ku sixraayo, ama ninbaa mise naagbaa mise nin iyo naag wada socdaa ayaad ogaan lahayd. Laakiin hadda si guud ahaan waxaad ku ogaatay in lagu sixraayo oona lagaa noogsan yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 12aad waxay tahay, waxaan ku riyooday naag la ila qabo ayaa riyada igu soo weerartaa, ayada oo wejigeeda iyo afkeedaba dhiigga ka daadanayo. Mararka qaar guriga ayay igu soo dhacdaa, waxayna nagu dirtaa masas yaryar oo fara badan. Markaasaan kala yaacnaa aniga iyo ninkii iyo ciyaalkii aniga aan dhalay. Talow maxay tahay? Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ilaa iyo laba weji ayay leedahay. Wejiga koowaad waxa weeyaan, haddii aysan dhib qabin, ayada dhib wadanin, adiga le welwel ku haayo, xadiidu nafsi ayay noqonaysaa oo wax dhibaato leh ma jiraan. Wejiga labaad, haddii soo jeedka, macnaha iyadoo run run laysla joogo, hanjabaadkeeda iyo caydeeda iyo aflagaadadeeda ay ku soo gaaraysay, naag bilaash uma bootayso, laaziman wax lay ka jiro. Sidaas daraaddeeda waxaa laga yaabaa in ay sixir iyo balaayo ay kuu sameynayso ayaa laga yaabaa, laakiin sixirka waxay ugu tagaysaa nin oo sheekada ay ku cusub tahay oo waaweynka aysan ahayn ayay ugu tagi haysaa. Maxaa yeelay masaska yaryar saaxiriinta yaryar ayaa isticmaalaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 13aad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo khamiiska xaajigayga tolaayo oo weliba cirbadda gacanta ku tolaayo ayaa ama farta fargashiga ah iga mudday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Waxa ay noqonaysaa sheekadu xaajigaaga ayay ku socotaa. Laba qaabood ama laba weji ayay noqonaysaa. Midda koowaad waxa weeyaan, imtixaan yaryar ayuu galayaa. Waa haddii farta inta dhiigga ay kaa mudday uusan dhiigga khamiiska gaarin oo laakiin dhiigga kaa soo baxay waaye, dhaawac ayaa gaarayo, Ama imtixaan yar ayaa gaarayo, ama xoogo dood yar, ama dagaal bay asaga iyo qof bay islaynayaan, isdagaalayaan, wax weyn ma soo gaarayo. Haddii laakiin dhiiggii ma aad kala sheegin, dhiiggaaga haddii khamiiska uu gaaray, balse waxay u badan tahay in shil weyn uu galo amaba la oofsado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 14aad: waxaan ku riyooday maro meel taallo baan is idhi meeshan ka qaad, faraha dhexdooda baa bahal igaga dhegay, waana bahalka loo yaqaano farabadnaha. Markaas ayaan qayliyey oo waan iska hurgufayaa. Waxaan leeyahay qof markaas i ag joogay baan leeyahay, war iga go, war iga go, war iga go, iima jawaabayo. Anigoo sidii u hurgufaya ayay yacni ayaa bahalkii dhulka ku dhacay. Markaasaan budh ama ul meel taashaan u booday, ushii baan soo qabtay, aan rabaa bahalkii inaan la dhaco. Waxaan arkay bahalkii oo naag isku bedelay. Arwar waan war waan naag, war waan naag baan idhi oo waan la dhacay bay tiri, waan la dhacay, waan la dhacay. Rayadaasaan rabaa in la ii fasiro. Anigoo sidii budhka ula dhacayo ayaan soo toosay bay dhahday. Qof dumara bay noqotay. Waayahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Haddii ay jirto naag lagula qabo, ayada ayaa ku falahayso, waa fal. Haddii naag lagula qabin, haddii naagtaasi wejigeed aad aqoonsatay, naagta adiga budhka aad la dhaceysay, haddii adiga aad aqoonsatay, taas ayaa ku falayso. Haddii aadan aqoonsaninna, naag ayaa afaaraha ku jirto, rabto inay gurigaaga kaa burburiso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 15aad waxaan ku riyooday, waa su-aasha 15aad, waxaan ku riyooday aniga oo dul taagan tubo biyo ah oo timahaygana ii furan yihiin, gadaal waxa ku yaallo qol mugdi ah, qol yar oo mugdi ah, hortiisana waxaa ku waran dhar. Waxaa gadaashayda maray saaxiibkayga oo aan arkaynin qayb jirkiisa qaybta sare, laakiin jilbaha inta ka hooseysa leen arkaayo. Dhinacyadana gabdho ama naago ayaa iga soo maray, mid ka mid ahna waxay sidataa canug yar. Waxaan is idhi tintaada faydneed cawrada eed qarso. Markaan tinteyda aan qabtay, qayb ayaa ii soo go'day. Anigoo sidii la yaaban ayaa haddana waxaan arkay tinteyda oo dhaadheer noqotay, dhaadheeraatay. Sidii ayaan soo kacay anoo yaaban. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Saddex weji ayay yeelanaysaa. Wejiga koowaad, qofkan guurkiisa culeys ayaa kaaga jiro oo khayr kuuma aha eh iska dhaaf. Haddii adiga aada u jeceshahayse, ogow oo ugu sabir, ama inaad ugu sabri doontid, ogow inuu naaga bato, naaga badan, naaga badane. Yani haddii adiga aad aad u jeceshahay, haddii adiga aad u jeceshahay, ugu sabar inuu naaga bato. Qodobkood waa qodobkaas, waayo waxyaabo aadan jecleen baad kala kulmi doontaa. Qodobka labaadna waxaa weeyaan, saaxiibkaaga wejigiisa dhabta ah ma aad arkin. Hadhow markii uu ku guursado ayuu wejigiisa dhabta ah kula soo bixi doonaa. Markaasaad dhihi doontaa sidaan ley ma ahayd. Qodobka saddexaad ama wejiga saddexaad waxaa waaye, timaha dhaadheer waxay fiican yihiin Markay aada u qurux badan yihiin, ay madow yihiin, la shanlaynayo, tinta ay ka dhex baxayso, ay aada u jilicsan yihiin, ayay dhaadheer yihiin. Inta kale qofba qof kale ka tin dheer yahay waa ka murug badan yahay, waa ka mashaakil badan yahay. Marka mashaakil ayay caddaynaysaa. Ilaahay u dhowow. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 16aad, gabar walaashay ah ayaa ii timid, waxay i dhahday, wadaadka wax fasira ee Sheekh Riimi haddii aad istaqaanaan riyo iigu sheeg, waayo waxay ogeyd inaa hadda ka hor mar aad riyo ii fasirtay. Waxayna dhahday, waxaa ii imaada habeenkii markaan hurdo, ano oo yacni hindhaha isku haayo, toos aanan u gam'in, awlaaddii iyo buuqoodii iyo waxaas ani aan maqmaqlayo, ayaa qof madow fool xun, jaaka madow wato, koofiye madow wato ii imaado. Markuu qolka soo galo culeys ayaa ifuulayo. Maalin maalma mar mar ka mid ah, mar mar ka mid ah, yacni maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah ayaan barkin ku tuuray. Barkintii way istaagtay ayadoo oo aysan jirin cid hayso. Bal su-aashaasaan rabaa in la ii weydiiyo, aad baan u cabsadaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Ilaa iyo waxay noqotaa laba weji ayay yeelanaysaa. Haddii ninkaasi uu ku jimaacayay, jin macshuuqa ama midka wax caashaqa ayaa ku hayo. Haddii uusan ku jimaacaynin, balse oo saas yani markuu imaado culays ku saarayay, oo haddaad inaad wax akhrisid wax akhrisan la'dahay, inaad qaylisid rabtid aada qaylin la'dahay, waa mid lagugu soo diray waaye oo laakiin aada u tabar daran. Ilaahay ka magangal, qur-aankaaga akhriso, Ilaahay ha kaa xijaabo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 17aad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday duufaan aad u culus oo qabsatay meesha aan anaga joognay. Dad baa ila jiro, dadkii way qaylinayaan, anigana cunug yar ayaan sitaa. Wax yar wax yar kabacdina duufaantii waa ay degtay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Imtixaan baa kugu soo food leh, Ilaahay ka magangal, Ilaahayna u dhowow. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 18aad. Su-aasha 18aad waxay tahay, waxaan ku riyooday ayada oo sideedda ilkood iga daadanayaan, badanaaba afarta hoose ayaa iga daata. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Saddex weji ayay yeelanaysaa. Wejiga koowaad waa cimri dheeri. Wejiga labaadna xanuun yar ayaa jiri doona, balse waad ka bogsan doontaa. Wejiga saddexaadna waxaa weeyaan deen oo lagugu lahaa ayaa kaa bixi doonto. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 19aad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo safar ah, boorso faaruq ahna wato, oo guriga dhexdiisa ku dhex wareeganayo oo wax ka qaatana la. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxa ay noqonaysaa ilaa iyo afar weji. Wejiga koowaad waxaa waaye safar oo adiga aad ka labalabeynaysid ayaa kuu soo bixi doono. Wejiga labaad waxaa weeyaan haddii xaasla adiga aad tahay, hanti ayaad helaysaa. Wejiga saddexaad waxaa weeyaan haddii adiga nin aadan qabin, nin ayaad guursan doontaa. Wejiga afaraad wuxuu yahay yacni qof oo laba qalbiila ayaa tahay, meel adiga aad ku toosto ayaad la-dahay. Waxaa laga yaabaa in ma garanaysaaye qalbigaaga laba meelood ku kala shaqaynaysid. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 20aad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo caday badan iibsanaya, Oo qaarna ku cadayanayo, qaarna meel aan dhiganayo, oo waxaan leeyahay waan keedsanayaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ilaa iyo waxay yeelanaysaa saddex weji. Midda koowaad waxaa waaye, midda koowaad, qofka oo cadayga noocaas camal ugu riyoodo, waxaa meesha ka cad qof sunnada nebiga jecel inuu yahay, kow waay. Midda labaadna waxay tahay waa qof qaraabada xiriiriya oo u damqada oo jecel isku wada. Midda saddexaadna waxay tahay, haddii ay inan tahay amaba gabar ay tahay, waa la guursan doonaa guur yacni qof aada u mac oo yacni sida xalwada ah, sida cadayga ah, oo nadiif ah, dhan kasta nadiif ka ah, dhinac ma garanaysaay asluubta, dhinac ma garanaysaay ii sheeg adiga shaxaarinimada, dhinac ma garanaysaay dembiga, dhinac ma garanaysaay baagamundanimada, yacni baagamundanimada, dhinac kasta nadiif ka ah ayaad heli doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 21aad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo faras ibursanaya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ilaa iyo saddex weji ayaa ku jirto. Qeybta koowaad ama wejiga koowaad waxa weeyaan arsaaq waasac ah ayaa lagu fasiraa, ma garanaysaa, faraska. Waxaa kaloo lagu fasiraa guul aad gaari doontid ayaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa safar. Saddexdiiba waad ka oroday, miday noqon doonto wallaahu aclam. Maxaa yeelay arsaaqdii waad ka oroday, haddii arsaaq la dhihi lahaa, haddii guul la dhihi lahay iyo gargaar waad ka ordeysaa. Safarkiina saas oo kale waad ka ordeysaa. Waxaa laga yaabaa safar xun in aad u socotay oo aad ka ordeysid ayaa laga yaabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 22aad, su-aasha 22aad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo dhar iibsanaya, saakooyin iskuna tijaabinaya. Ilaa iyo saddex qeyb ayay noqonaysaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qeybta koowaad, dharka aad gadanaysay amaba aad gashanaysay, haddii dhar cad ay ahaayeen, khayr iyo wanaag ayaa lagu fasiraa. Haddii dhar cagaar ay ahaayeen, cibaadada iyo zahdu dunya ayaa lagu fasiraa, inaad dunyada aad ka zaahidsan tahay oo qof aakhiro u jeedo oo yacni u shaqaysanaya aad tahay ayay caddaynaysaa. Haddii dharka madow ay yihiinna, karaahiye ayay leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 23aadna waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo toon liqliqaya. Laba qaybood ayay noqonaysaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Haddii aad xanuunsan tahay, dawo ayay kuu noqonaysaa. Haddii adiga caadi aad tahayna, waxaa lagu fasiraa hami iyo murugo iyo welwel ayaa lagu fasiraa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 24aad waxaa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo hurdaya oo xabadkaygana ka soo baxay geed weyn oo aada u ballaaran, ilaa markaan ka soo kacay naqaska oo igu xirnaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Geedda waxaa lagu fasiraa awlaada, awlaadaada faracooda ama firkooda ayaa waxaa noqon doono qof, ma garanaysaa, halyey ah kasoo bixi doono ama madax ah, dadka hogaaminayo ayuu noqon doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha oo ma garanaysaa ugu dambeyso ee 25aad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aniga oo meel dhiiqa ah oo dhiiqa dhiiqa ah maraya, oo yacni kabihii dhiiqana aanan wadanin oo kaba la-aantay ama aan cagaaganahay ayaan arkay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Dhiiqada zaa'idka oo lugaha kuu galayso ma fiicna, cudur ayaa lagu fasiraa. Hada wallahu aclam. Waxaan aniga aan asiibay waa ajar Allah naga siiyo, waaba sidaan u asiibay. Waxaan qaldayna nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Intaas ayaan idinkaga taga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.